Maalin walba waxa weeye musiibo hor leh ayaa la sii gelayaa. Dadka Soomaalida caqliga Alla u soo celsho, bani aadamna Allaha ka dhigo, markii bani aadamka ka bacdi muslimiin Allaha ka dhigo. Waxaas wax qaba iyo diin qabta iyo dadnimo qabta midna ma jirto. Odayaalo iska socsocdo uun maaragta ul dheer iska leh ee hayee saas waa dhahaya. War waxa weeye ayagu waxna ma fahamsana mararka qaarkood, marna waxaa laga yaaba inays dar allaba u shaqaynba. Marka waxa weeye waxaas awooday u baahan yihiin. Waxaas waxaa sababaaya waxaa waaye daacadii Ilaahay baa laga tegey. Maxaa yeele qof qof dilaaya ma daaca Ilaahay uu ku taagan yahay? Yaa naaruu sugayaa, ma ogtaha? Fahal casayd Ilaahay xaqiiqa waa casaadaas.
Qabriyo isku dhinac qodan ayaa si wadajir loogu wada aasay Allah u naxariistay macalinkii dugsiga Qur'aanka iyo afartiisii arday ee xalay sida arxan-darrada loogu dilay duleedka deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa dilay Macalin Mukhtaar iyo ardaydiisii salaada cishe kadib, iyada oo baryahanba deegaanadan iyo kuwa hoostaga degmada Cadale ay ka tagnaayeen dagaal beeleed aan waxba la isku reeban. Dhacdadan ayay dadku la anfariireen oo waxay noqotay arrin murugo iyo uurkutaalo xambaarsan beegsiga lagu hayo dadka birmigeedada ah. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in arrintani ay u baahan tahay awood dowladeed oo aysan waxba ka qaban karin odayaal dhaqan, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay ka dhalan karto carro Eebe.
Dadka meeshaas ku dagaalaya qaraabo waaye, dad ilmo adeera waaye. Waxaa yeelaya waxa ay isu dilaayeen oon weligoorna daawadooda laga daba tegin. Dadkan Ilaahay ka furteen iyo rasuulkiisa. Dadka waxa samaynaya dad Ilaahay rasuulkiisa ka furta waaye. Haddaan kuwaas marka loo helin wax ka hor taga, arrintaanu dhammaamayso. Waxaa lalala yaabi, maxaa lagala yaaba? Horta waxaa loo baahan yaha dadku waxay yihiin Ilaahay agtiisa ka yihiin, shareecada waxay ka yihiin horta in la ogaado. Ciddii ogaalaheeda waa la og yahay. Cidda ogna cid wax qaba karta maahan. Iidoon la helin in shareecada Ilaahay dadkaas korka laga saaro oon awood loo qaadanin ma dhammaahayso. Maalin walbana waxaa la sii arkayaa waxaas wax ka sii xun. Maxaa yeele an tufsiduu fil arli waa moogta wa tuqadicuu arxaamakum. Qaraabana qof qaraabadiisa dilaa, qaraabadii raximtu mucallaqatun bilcarshi yow dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam, carshigaasay qabsatay, waa qaraabaday moogtahay. Waxayna leedahow dhah rasuulku: man wasalanii wasalahu llaahu waman qadacanii qadacahu llaahu. Qofkii i xariisho Allaha xariisho, qofkii i gooyo Allaha gooyo. Muga habaaraa buu socdaba iyo musiibo inay maaragtay. Laakiin alxamdulilaahi, war inta wax qaba karta oo wax untari karta wax kastaba ahaatee, waxa weeye inaa meeshaas la tago waxaan la zuuliyo. Haddii la joojiyane waxaanu quruunay soo socdaan, maanta maahan. Annagu waa dadka waa naqaano, waa ka dhalannay, quruun wax soo socda waaye. Waxaa la rabaa marka in waxaas asalkoodii laga daba tago.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.